It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation.
Sida maalinimadii shalay magaalada Cotonou ee caasimada dalka Benin looga dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay ka mid noqoshada barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika ee loo soo gaabiyo SSATP. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay inay casriyeyso tiknoolajiyadda gaadiidka duulista rayidka iyo xoojinta ganacsiga gobolka. Munaasabadda looga dhawaaqayay in Soomaaliya ay ka mid noqotay barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka. Agaasimaha guud ayaa carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo garoomada diyaaradaha dalka, sare u qaadida nidaamka duulista hawada iyo xoojinta isku xirka gobolka iyo iskaashiga Afrika. Waxaa sidoo kale khudbadiisa uu agaasimuhu uga mahad celiyey hogaanka sare ee SSATP iyo dalalka xubnaha ka ah, wuxuuna ku adkeeyey xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si loo helo xal waara oo waxtar u leh gaadiidka Afrika.
Honorable Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATP, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan. Salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeenna diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, Xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaan qaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika AfCFTA. Xoojinta istaraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istaraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATP fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidin dhammaantiin.
Kamid noqoshada Soomaaliya ee SSATP waxa ay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya iyo dadaalada isku xirka gobolka, gaar ahaana urur goboleedka Bariga Afrika ee EAC iyo suuqa xorta ah ee ganacsiga Afrika. Waxaana tallaabadan ay Soomaaliya ka dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taasi oo fududeynaysa isu socodka badeecadaha iyo dadka, islamarkaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hogaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in iyada oo layska kaashanayo si wadajir ah looga wada shaqeeyo siyaasadda horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka, maalgashiga jidadka, garoomada iyo dekedaha, iyada oo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah oo wax ku oola, lagana faa'iideysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.